Aad iyo aad baa umahadsantahay saxaafadda. Halkan maanta waxaynu maraynaa kormeer wafdigu madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin guddi madaxweyne ku-xigeenku shalay u qabtay xaaladda degdega ee ka dhalatay daadadkii kusoo rogmaday, ka soo rogmaday roobabkii badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada Puntland. Hadda waxaanu kormeer lagu tegey waddada isku xidha Garowe iyo Laascaano, waddadaas oo meelo badan oo ka mida ay daadadku saamayn waxyeeleeyeen, in la soo eego. Haatan sidaad arkayseen, ilaa laba meelood aynu aragnay oo waddadu geesaha ay ka duntay, una baahan si degdega in wax looga qabto si aysan isku sii raacin. Tii xagga ahayd kormeerka shalay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu ay ku tageen ee dhinaca Midigar weli way xiran tahay, waana kala go'an tahay. Biyihii iyo daadadka ayaa socda. Insha Allah waxaan rajaynaa halkaan markaan ka noqonno ayadana inaan dib kormeer dambe ugu tagno si aan u fiirino xaaladda. Dowladduna waxay go'aansatay sida ugu dhaqsaha badan markii biyahaas istaagaan, haddii lahaydma in waddada la furo oo la isku xidho si isu socodkii si degdega loogu soo celiyo inta laga gaarayo dhulku inuu qallalo oo waddada la leexiyo, si dib markaa waddooyinka loogu dhiso go'ay. Haatanna madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaan kusoo dhoweynaya.
Sidaa wasiirku idiin sheegay, waxaad la socotaan ayaamahanba inaannu kormeer dowladdu noocyadeeda kala duwan ay kormeer ku maraysay meelihii daadadku ay waxyeeleeyeen. Iyo marka shalay waxaad la socotaan inaanu jiray buundada Mindigar iyo xaggaas waa soo sahminay. Waxaanu ku talagallay in maxay tahay si emergency wax looga qabto. Nasiib darro, biyihii baa nagu soo biyo cusub oo soconaya ayaa mar marka dambaysa imanaya. Waxaanu rajaynaynaa mar alaale marka biyahaasi ay naga yaraadaan ama ay macquul noqoto wax ka qabashadeedu, excuse me, inaannu la bilaabo. Xaggan iyo galbeedka ayaanu saakana u soo aadnay. Ayaamahanba waxaanu u kuurgelaynay meel allaale meeshii waxyeello ay gaadhay oo aanu gaadhi karro inaannu tagno oo qiimayno oo u kuurgallo. Ololahaasna waa wadaynaa insha Allah ilaa inta aanu maxay tahay guul ka gaadhayno. Waxaanu isku wadaynaa khasaarayaashii dadka iyo dunyada iyo kuwa kan maxay tahay degaanka ama waddooyinka intaba, at least calalaqal inaannu hello informationkooda oo urursan aanu hello. Wixii annaga tamarteedaan wax ka qaban karana si degdega oo emergency aanan wax uga qabanno, wixii kalena inaannu adduun weynaha iyo hay'adaha iyo ciddii kale wax naga qabsa iyo bulshada reer Puntlandba. Runtii iyadaa isku Puntland baanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay bulshadeeda, iyadaa isku tasta middaa weyn, isku tashi bay ku dhiseen berigii hore. Waxaanu rajaynaynaa kuwan haatan khasaaraha waddooyinku wuu ka yaryahay sidii hore oo inay sidii caadadu ahaan jirtay inay aan loo baahan meelo kale yeelkadeedee. Kolley assessmentka waa la samaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.